Xaaska madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxay sheegtay in ninkeeda lagu jirdilay jeelka lagu hayay magaalada Addis Ababa. Booliska federaalka Itoobiya oo BBC da ay la hadashayse arrintaasi waa uu beeniyey. Haddaba Sadiiqa Cabdi Ismaaciil ayaa khadka taleefonka ee Addis Ababa waxay ugu warantay waryahayaga Cabdisaaq Xaaji Catoosh.
2dii iyo barhkii aduu ay 10 daqiiqa laabay 9kii galabnimo ayaanu qadadii u geynay. Annagoo gurigii waan wuxuu deganaa dabaqa labaad. Saadaan oogu baxnay baan aragnay qolkii oy 20 nin ay kac intay ku dhaheen, bustayaashii iyo wixii ku jiifay iyo gogoshii intay aruuriyaan bustayaashii qaar u dhiibay. Marka waan la hadallo, xageed u wadaan baan dhahnay. Marka gurigaa loo bedelayaabay nagu dhaheen beed. Kolkaa hooyadii iyo habriirtii iyo gabadh kaloo gabadha khabaraan wayna la socotay. Markaasaan markay dhaheen loo bedelayaa, iyo waay waan raacayna, waan arkaynaa gurigaad geynaysaan. Cuntadiina waan u wadnay, qadadii iyo indharaan u wadnay. Saadaan marka oogu baxnay jaranjaradii, ilen waa dabaq, waa ka labaadoo jaranjar uu leeyahay. Jaranjaradii lugta uu saaray horta labadiisi lugood ay oga qaadeen. Geb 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 geb, anigoon hor orodnay, gabadhii kale wayla soo qayliyey, wuu qayliyey, wuu qayliyey, dadkii baa iskugu soo baxay. Marka arrintaas saasay ku dhacday. Dhulku wuu dhawaaqay, way dileen, burar bay la dhaceen, madaxay ka dileen. Annaga waan oynay, hooyadii way jiidatay, was inay ku dul dhacday damceen, way iska dhufteen. Halkaasoo kale gabadhii ila socotay iyo hooyadii iyo habaryartii ku tuureen. Waan daba oynay, way jiideen. Markii dambe isagoon dhaqaaqaynin oo xubin dhaqaaqdaan layn bay jiideen. Gabadhii Khabar iyo hooyaa daba orday. Meel boosaneer ah oo iridda kora ah oo banaanka kore jeelka ah, boosaneerka laga jiido saxarada, kolka ay ku qiyaastay gabadhu inay usii baneeyeen oo ugu talagaleen bay ku rideen. Shanqar iyo dhaqaaqna ma lahayn Cabdi Maxamed Cumar.
Boolisku marka maxay isticmaalayeen oo ay ku garaacayeen?
Burgaagaaban bay la dhacayeen. Marka laba meelood madaxa inay dhiigtay baan u malaynaynay, halka dhabarkana aad bay uga qaraacayeen, waayo saas u foorarsoo madaxiibu ka yaraa gadiyey.
Yaa garaacayay marka?
Askartii baa samaynaysa, askartii booliskii, federaal booliskii, cidnaba kama maqnayn.
Waxaan aad sheegaysaa xaggey ka dhacayeen? Ma meeshuu ku xirnaa mise bannaanka kore?
Boolisku ku xidhnaa weeyaan. Soosanyaa baa la dhahaa, soosanyaa kaakalanya.
Adiga maadaama xaaskiisa aad tahay, intuu xirnaa xabsiga ma ku booqan jirtay?
Haa.
Xaalkiisa siduu ahaa markaa?
Xaalkiisa dee nin dhiig kar qabo, dawadii loo diidayoo murugo ka muuqato, maalin walba lacaay, anoo la fadhiya lacaayay, TV baanu kaa daawanay xitaa qolo ku dulaayeen ayay ahayd. Xaaladiisu way iska dee caafimaadna way iska xumayd. Marka dee aragtida iyo hadalkiiaan 10 daqiiqa naloo ogolaa, 10 daqiiqaan la ii ogolaa inaan arko oon salaamo.
Sadiiqa Cabdi Ismaaciil oo u dhaxda madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo u waramaysay waryahayaga Cabdisaaq Xaaji Catoosh. Dhanka kale, booliska federaalka ee dalka Itoobiya ayaa beeniyey inay ninkaasi wax dhibaato ah u geysteen. Generaal Zeyinu Jamaal waa taliyaha booliska federaalka Itoobiya. Maruu eedeymahaas ka jawaabayena waxa uu BBC da u sheegay.
Waa been, ma jirto cid dilayso. In kasta oo loo haysta dembiye halis ah, haddana maadaama uu yahay madaxweyne hore, si wanaagsan ayaa loola dhaqmayaa. Tan xanuunkana waxaa jira kalkaaliyayaal jooga kiliinika ku dhex yeella xabsiga. Haddii uu xanuunka weynaadana, ayagaa u gudbinaya isbitaalka. Hannaanka ayaa sidaasi ah, lagamana tallaabsan karo.
Genaraal Zeyinu Jamaal, taliyaha booliska federaalka ee dalka Itoobiya ayuu kaasi ah oo BBC da u waramayay.